Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada Hurbad. Hurbad waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka aad ka baran karta cilmiga kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan adoo jooga goob kasta iyo goor kasta. Waxaana naga soo booqan kartaa hurbad.com. Videoganu wuxuu ku socdaa ardada dhigata networking ardada dhigata, especially ardada dhigata CCNA iyo CCNP. Waxaa la idin ogeysiinayaa in Cisco ay ku soo dartay imtixaanadeedii labs ay kusoo dartay. Awaltii hore wax labs ma aysan wadanin, balse waxaad ogaataa wixii laga bilaabay 7da bisha Julaay in ay Cisco ay soo iclaamisay imtixaamadeeda dhanba inay labs kusoo darayso. Waana mid aad iyo aad ugu fiican ardada, sababtoo ah meeshii lagu weydii lahaa su'aalo oo keliya oo multiple choice ah ama drag and drop ah, waxaa lagu siinayaa fursad aad kusoo bandhigto xirfadda aad soo baratay. Marka haddaan hadeertan aniga adigu aan isla eegno blogan ayay ka qoreen Cisco, oo saa ujeedid 7dii bisha July ayuu blogan uu marka publish lagu sameeyey. Waxaana lagu soo darabaa waxay tahay Cisco exams oo dhan waa performance based labs. Ogaaw, CCNA waxaa la cusboonaysiiyey ama Cisco exams oo dhanba waxaa dib loo cusboonaysiiyey 24tii February 2020. Imtixaamadii la cusboonaysiiyey oo dhan laguma soo darin wax labs. Awaltii hore labs way wada jireen wixii ka horreeyey, laakiin wax labs laguma soo darin, oo waxaa la yidhi multiple choice questions. Oo imtixaankaas anigu waan qaatay, dhex markaa maraysida xoogaa hurdoonaya, sababtoo ah maantana waxaa lagu leeyahay multiple choice questions ayaa lagu weydiinaya. Marka anigu waxaan u qaatana waxay ahayd sababtoo ah research baan samaynayo, koorsada markaan duubayay ayaan imtixaankaas galay, research kaleoo ka weynna waa aan samaynayo, buugga ayaan qorayay. Sidaa darteed ayaan waxaan rabay inaan ogaado bal waxa ku jira, sababtoo ah adiga horey haddaad u taqaanay ma ahan in mataqaanaa aad waxa informationka ugu dambeeyana inaad la socotid si la iskugu aadiyey. Marka si la iskugu aadiyey anoo raba inaan ogaado ayaan galay, balse waxaad ogaataa imtixaankaasu inuu ahaa multiple choice questions oo dhex markaa maraysidna xogay aad ku gamayoonaysid haddaad taqaanid wixii lagu weydiinayay. Marka su'aalo aad iyo aad u gaagaabanay ahaayeen oo hal line ama laba line ah oo multiple choice ama drag and drop. Marka ogaaw, imtixaankaasu wuxuu ahaa multiple choice hadeertaan, laakiin waxaa laga dhigay performance based. Performance based marka waxaa laga wadaaba waxay tahay labkan oo kalea lagu soo dhigayaa ayaa waxaa lagu leeyahay waxaad samaysaa configuration ku sameeyey labkan oo dhan. Actually sidaanaana fiican ogaada markii laga hadlayo inaad soo bandhigto waxaad soo baratay iyo markii imtixaan laga hadlayo, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay routerkan, sorry, switchkan iyo switchkan iyo switchkan iyo switchkan. Haddii diagramkan macno aysan kuu samaynayn, horta wax weynaa qaldan oo CCNA aa soo dhigatay, sababtoo ah switchkan waxa weeyaan waa access layer, switchkanna waa distribution layer. Marka waxa waaye collapse core ayaa la yidhahdaa oo hierarchical structure ayay u samaysan yihiin labadan switch. Marka waxaa lagu yidhi haddaad fiiriso diagramka, waxaa dhici karta inuu aad iyo aad u yaryar yahay videoga muuqaalku, balse waxaan isku dayayaa hadda inaan soo dhoweeyo. Okay, xer baan isku dayay inaan soo dhoweeyo hadda. Balse waxaana ogaatiin cashirkan host videogan hoostiisa, cashir maaha, YouTube video weeyaan, videogan hoostiisa ayaan linkiga idiin soo gelin doonaa. Balse haddii aad tagto, waxaad samayn kartaa intaad tagtid Google haddaad rabto ayaa waxaad ku qori kartaa Cisco CCNA Performance Lab. Haddaa hoos waxay u socoto, dad badanoo waxaa jira tuugaha oo imtixaano inay kaa gadaan rabaan oo lasoo xaday, balse dhag ha u dhigin. Waxaad tagtaaba waxay tahay Cisco blogga tag, taas ayaa tegaysaa. Dan kadib wuxuu ku keenayaaba waxay tahay pagekan. Marka waxaa lagu yidhi topologygan configuration ku samee. Each route switch waxaa lagu siinayaa 7 daqiiqo oo kale inaad configuration ku samayso. Waa marka wax sahla weeyaan hadda configurationkan marka lagu yiri samee, oo waxaa lagu yiri waxaad samaysaa saddex VLAN. Saddexdaas VLAN marka waa in ay ku samaysan yihiin hal switch. Halkaas switch kadib ay dan kadib switchkan copy oo yaallaa VLANada aad samaysay, halkaana yaalaan, halkaana yaalaan. Marka waa in aad isticmaashaa configurationka lagaa rabo. Maahan yaa midka aniga hadda kuu sheegaya, laakiin configurationka lagaa rabo kale waa laguu sheegayaa oo lista lagu siinayaa in aad mid kasta aad taskiga aad tick siiso. Kadib halkaana waxaa kaaga soo baxaya markaad click ku siiso midkan korkiisa oo kale, dhinacana waxaa kaaga soo baxa command line configuration. Dan waxaad tegaysaa enable mode, dan kadib configuration mode, dan saasaa u soconaysaa oo configurationka meeshaas ayaa kasii wadaysaa. Marka waa inaad taqaanaa. Haddii aad horey marka aad imtixaanka aad u gashay, maahan mid lagu weydiinayo hadeertaan, wax lagugu soo celinayo maaha. Imtixaanka horaad u gashay CCNA-da, maadaama aad hore u gashana hore baad uga soconaysaa. Laakiin haddaad tahay qof hadeertaan raba inuu imtixaanka galo, waxaa kuu imaanaya, ogaaw, waa waxaa kuu imaanayabaa waxay tahay waa labkan oo kale. Waxaad ogaatiin marka annaga ahaanteena CCNA da aan dadka aan baraynay waxay ahayd CCNA ku badan tahay labsku, oo exactly hadda labkan aad arkaysiin asaga oo la dhisayoo kale waa uu ku jiraa CCNA da oo haddeerta annaga aan dadka barno, iyo lab ka weynaa ku jira. Lab actually waxaa ku jira oo spanning tree-ga oo lagaa rabo inaad asaga dhan wada dhisto, oo xataa leh core layer uu leeyahay labkaasu.
Kan wuxuu leeyahay distribution layer keliya, laakiin waxaa jira core layer mid leh ayaa jira oo anagu aan samaynay. Marka haddaa hadeertaan aad tagto hurbad.com, waxaad arkaybaa waxay tahay in aad booqan kartid. Haddaa hoos u socoto, haddaa hoos socoto networking and sysadmin, markaa click ku siiso, hoos markaa u socoto, waxaa arkaybaa waxay tahay koorsooyinka network iyo sysadmin oo dhan. Balse markaad hoos usii dhaadhacdo ayaa waxaa arkaysaa Cisco certifications oo CCNA iyo CCNP. Click markaa ku siiso CCNA, waxaad arkaybaa waxay tahay koorsadu inay ka kooban tahay 143 cashir, balse waa 144 cashir weeyaan. Oo inaan saxo markasta waxaan rabaa inaan saxo, laakiin waa iloobaa. Koorsadaanu marka waa itusoo itaabsii. Waxaa ku badan labska ayaa ku badan. Qofkii ardayda qaadatay ayaa ogaan karta inay labsku ay ku badan yihiin. Haddii aad adigu aad danaynaysa inaad qaadatana, waxaan kugula talinayaa markii aad koorsooyinka ka hooseeyo dhan aad soo marto inaad koorsadan aad meel iska saarto. Okay, koorsadan oo keliya marka anigu kugulama talin. Koorsadan markaad dhamayso, waxaa jirta laba buug oo aan ka qornay Cisco CCNA oo kugu diyaara Hurbad Library. Booksa click ku siinaysaa, dan kadib labadii buug waa kuwana. Labadan buugu ilaa iyo kun iyo waxa weeyaan 20 page, waxaana ku jira mid kasta ugu yaraan 50 lab oo ay ku jirta. Waa tiri karta haddaa rabtid, tiradii bay ka bateen. Wax kasta oo technology iyo lab kastana adaa koowey kow kasoo dhisaysid. Maaha wax adiga lagu dhisaya maaha, waxaa laguu sheegayaa sida loo dhisa lab kasta. Adigaa dhisaysid, adaa configuration ku samaynaysid any technology oo lagu barto CCNA level. Marka waxaan kugula talinayaabaa waxay tahay, haddii aad danaynayso inaad imtixaanka aad qaadato, inaad badisid hands onka. Waana wax lagu farxo in ay Cisco hadda dadka ay ku qasabtay in haddeertaan CCNA lab ahaan loo sameeyo, sababtoo ah wixii afkan ka iri iyo wixii gacantan ka samayn karaa isku mid maaha. Marka qofka CCNA hadduu soo maray, haddii la yidhaahdo labkan dhisoo kale, waa inuu dhisi karaa. Waa in sababtoo ah CCNA waxaa loo qiimeeyaa inay tahay the gold standard of IT certifications, oo laga wado certificate-ka ugu fiican ama ugu magaca dheer ama ugu mataqaana lagu qiimeeyo shahaado dhan markii laga hadlayo networking ayaa ah CCNA. Sidaa darteed ayaa waxaa loo baahan yahay qofku markuu yidhahdo CCNA aan ahay, inuusan ahayn CCNA warqad ah, inuu yahay CCNA really ah oo labkii yaqaana oo configuration yaqaana. Sababtoo qofku hadduu CCNA barto, ogaaw, haddaad networking ah kor ugu sii soconayso, CCNP aadaysid, way kaaga sahlanaanaysaa, sababtoo ah CCNA waa foundationkii. Haddii aadan foundationka aadan sixinin, CCNP aad bay kugu adkaanaysaa, sababtoo ah wax kasta oo CCNA aad kusoo barato waxaad ku baranay, ogaaw, waa CCNP. Ma ayagiyo advance aa ku baranaysaa CCNP, maahan technology cusub inaad aragtid, waa very rare. Marka waxaan kugula talinayaa in aad CCNA aad si fiican meel iskaga saarto. Marka haddaad rabto, waxaad samayn kartaa koorsadii baan hadda usoo laabtay, hadda baro ayaa click ku sii kartaa. Kadib waad iska diiwaangeli kartaa. Kadib waxaad samayn kartaa inaad meeshaas aad markana waxbarashada kasii wadato. Ogaaw, markii aad bixinaysid haddeertaan registrationka, dad badanaa maalinka su-aal waxayna weydiiyaan: waxaan rabaa inaan ku bixiyo kaar oo kale. Kaar haddaa ku bixinaysa, hoostaan baad tegeysaa. Haddaa ku bixinaysa eDahab iyo xawaalad iyo hoostaas baad marka midda kale aad dooranaysaa. Haddaa PayPal ku bixinaysidna, waxaad dooranaysaabaa waxay tahay option kale. Marka aday kugu xiran tahay, qof weliba waan u sahlnay sida uu u bixi karo ama markan isku diiwaangeli karo. Marka laga faa'iideysto koorsadan haddii aad danaynaysa inaad barato. Mar labaad baan kugu celinayaa, waan kuu soo diyaarinay ayada iyo buugaagteediiba. Haddii aad danaynayso inaad CCNA examna aad qaadato, oo anigu aan qof weliba kula taliyo, haddaad rabto shahaado IT inaad qaadato, CCNA ka bilaab. Aniga Cisco lacag uguma siinin inaan ilaado, balse waa realityga, sababtoo ah waxa ka hooseeya o dhan cilmi ahaan usoo baro, laakiin haddaad rabto inaad shahaado aad qaadato, CCNA ka bilaab, sababtoo ayadaa waxaa samayn kartaa inaad maintenance aad ku samayso ood kor usii socoto, CCNP aad noqoto. Kadib midda ka hooseysa update ayay kuu noqonaysaa. Marka intaasuna waa ogeysiis, maadaama ay wax cusub soo kordhisay Cisco. Waxaan rabnaa anaguna ayaa waxay tahay ardadeenna inay la jaan qaadaan ama ay up to date mar kasta ay ahaadaan waxa adduunka ku cusub iyo waxyaalaha cusub, sababtoo ah haddaad dartan CCNA inta isku diyaarisay adoo dhagala, marka haddaad adoo dhagala intaad imtixaankii buuggaraysatay aad lab oo kugu soo baxay, waad ku naxaysaa. Xataa haddii aad tahay qof experience, labka haddaa aragto ka naxdo, waa ku dhace. Aniga taas iga qaatay saddex jeeraan waxaan ku dhacay imtixaanan anigu ahaanteeda dad baraya. Xataa imtixaan TSHOOT la yidhahdo CCNP dii hore ayaan hadda kahor waxaan ku dhacay saddex jeeraan ku dhacay, sababtoo ah lab aanan ogeyna inta la ii keenaan ka nax. Markaan ka naxay labka, marba haddaan naxdo, si kasta u aqoo commandiga, hadda commandiga masteran ku ahaa marka iyo configurationka iyo wixii la i weydiiyey waxaan ahaa tough, laakiin still waxaan ka naxay imtixaankii. Imtixaan haddaa ka naxdo, waad dhacaysaa. Marka aniguna kama harinin, saan u wada markii dambe waan keenay. Marka waxaan kula talinayaa Inaad u diyaar garowdaan performance base. Sida keliyaha ugu diyaar garoobi kartid performance base waxay tahay waa gacanta adoo wixii ka sameeya. Waan dhegadhegeeyey iyo mobile aan ku daawaday iyo waxaas ma jiraan anymore. Waxaan idinkula talinayaa inaad dadaashiin, dadaalka meesha aad ka wadiin aad kasii badisiin, aadna gacanka samays aad samaysiin. Lababka waa laidiin soo diyaariyey ayagiyo qoran. Hadda koorsada CCNA-da lab kasta ood samaynaysid asagiyoo qoran ayaa mataqaanaa la socda koorsada. Maahan lab video keliya, asagiyoo qorana video ku hoos qoran oo step by step. Xataa hadduu video ku dhaafo, waxaa qori lahayd videoga hoostiisa bay kugu qorayin. Marka annaku waa idiin dadaalnay. Fadlan hala dadaalo, hana meelna hala iska saaro CCNA. Waxaana idiin rajaynayaa waxbarasho tayo leh oo future fiican leh oo aadna meel meesha aad rabtiin aad ka gaartiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.